Hay-addan dadka victim u aan ku jira horta. Dhibanayaasha hay-addaanaan ka mid ah. Intay dhisneed waxaa loo dhisay inay u shaqayso rajiimka markaas talada haysta.
Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhagan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee uu hoggaanka u hayo Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu markaasi ku baaqayaa in looga horyeero golaha shacabka si wax looga weydiiyo su'aalo ay ugu badan tahay dhanka amniga, si gaar ahaaneedna waddooyinka xiran ee magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo soo xaadiray kulanka golaha shacabka ee markaasi qabsoomay, ayaa dalbaday in loo yeero hay'adaha amniga, si gaar ahaaneedna hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayuu ugu dhagnaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ay ku dhiban yihiin jidadka la iska xidho markii la rabo, markii rabana dib loo furo. Jidadka la xiranaya ayaa aada u taagnaa tan iyo markii hoggaanka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah xulafadiisa siyaasadeed ee haatan hoggaanka ka haya Soomaaliya ayaa aada u dhaliili jiray dowladdii ka horreysay ee uu hoggaanku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku dhaliili jireen in markaasi waddooyinka la xidho, taasina ay ka dhalato in hooyo Soomaaliyeed ay jidka ku dhasho sabab la xiriirta in la waayo halkii loo marin lahaa isbitaalkii ay ku dhali lahayd. Wuxuu markaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in sababtaa la xiriirto ay shacabka Soomaaliyeed ku nici rabaan dowladda haatan hoggaanka joogto iyo guud ahaanba dadka ka tirsan oo xildhibaanadu soo hoosgelayaan. Wuxuu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ay ku dhiban yihiin jidadka la iska xirto, iyadoo caasimadu ay wajahayso culaysyo dhanka amni ah oo xitaa xildhibaanadu ay ka qayliyaan oo ay sheegaan in naftoodii ay markaasi amnigeeda u baqanayaan. Kuwo qaar ayaa su'aal soo hordhiga golaha shacabka oo ay markaasi sheegaan sida ay noqon karto ama xaaladda ay ku sugnaan karaan dadka shacabka haddii iyagii mas'uuliyiinta ahaa ee amnigooda la ilaalinayay sidaasi ay u baqanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi ka hadlay ayaa hadalkiisa wuxuu u dhigay sida tan: Muwaadinka Soomaaliyeed maalin kasto waxa uu ku dhiban yahay meel uu u maro in uu waayo, in jidkii ka xirnaado, in mararka qaarkood safarada la xayiro oo duulimaadyada la hakiyo. Innagoo xildhibaano iyo xasaanada haysta ayaa jidka soo mari la amaba soo marnuu yidhi, laakiin dadkii waa shaqaysan la'yihiin waana socon la'yihiin. Sidee muwaadinka jidka laga xidhay loo joojin karaa buu yidhi. Waa in hay'adaha amniga na hor yimaadaan oo ay weydiinaa sababta jidka ay u xiranayaan, sababta hooyo waayeel ah oo mooto saaran oo isbitaal u socoto loo la'yahay in ay jidkii ay mari lahayd, sidoo kalena dantu ay ku qasabto inay iska laabato iyadoo aanan gaarin dantii ay uga soo baxday gurigeeda. Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale si aad ah ama si adag uga horyimid sababaha inta badan loo xiro jidadka Muqdisho, kuwaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqa madaxda ah ee gudaha magaalada iyo kuwa ka yimaanaya dibadda ama haddii ay imaanayso wufuud sare. Waxaa ugu dambeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Muqdisho ku imaanayay safar in loo xiro waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhowr saacadoodna ay u xirnaadaan, taasi oo madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gol dambe ka mahadceliyey ama uu markaasi ka raaligeliyey shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed haddii uunan wadin wax dhibaataa askariga taagan jidka uu ku dhihi karo iga horleexo, deedna uu mari karo. Hase yeeshee taas suuragal maahan oo muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa in askarigaasi haddii ay ishadal dhaafaan halkaasi uu naftiisa ku waayay. Marar badan ayaa mid caynkaa oo kala dhacday oo askariga Soomaaliyeed ama qofka shacabka ee Soomaaliyeed iskuma soo halayn karo askari Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho ka taagnayd in inta badan la soo tabinayay kiisas dil ah, kuwaasi oo ay geysanayaan askarta Soomaaliyeed ee badqabkoodii loo xilsaaray ama inay amnigooda ilaaliyaan iyaga loo xilsaaray. Madaxweynaha qaranka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanan la aqbali doonin in muwaadinka Soomaaliyeed oo la dhib qabo weeraro iyo sidoo kale mararka qaar dilal qorshaysan inuu kala kulmo kooxda Al-Shabaab, in aanan la aqbali karin in askarigii Soomaaliyeed ee loo xilsaaray amnigiisa in haddana uu dhibaato caynkaasi oo kale ah kala kulmo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in lala xisaabtami doono. Mar dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hor imaanayay in wafuud dibadda ka imaaneysa iyo madaxda gudaha loo xiro waddooyinka Muqdisho ayuu wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan: Muwaadinka ayaa halkan u joognaa, dad kale uma joognuu yidhi.
Waxaan rabaa, guddoomiye, in dhab markaasi amaba dhab ahaan loo qaato madaxda hay'adda amniga in la hor keeno golaha shacabka si su'aalo loo weydiiyo sababta jidadka loo xirayo maalin kasta iyo isbuuc kaste oo markaasi loo leeyahay jidad waa xiran yihiin. Inaan ogaano ayaan rabnaa si aan u noqono dad markaasi ka dhabaynayuu yidhi dhaartii ay u dhaarteen iyo matalaadii halkan ay u yimaadeen. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa soo dhaweeyey sharciga NISA ee la horgeeyay golaha shacabka, isagoo tilmaamay inay lagama maarmaan u tahay in sharcigaasi cusub sidiisa loo dhaqangeliyo oo aynan iska noqon wax waraaq lagu soo qoray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayidiisa sharcigaasi marka laga soo tago, waxaa jira xildhibaano qaar oo dood ka keenay, sidoo kalena aanan ku qanacsanayn in sharcigaasi la meel mariyo. Kuwa qaar ayaa ku gadooday haddii sharcigaasi la meel mariyo inaysan ka tirsanaan doonin xildhibaanada amaba qeyb ka sii ahaan doonin golaha shacabka ee Soomaaliya. Sababtuna waa inay diidan yihiin sharciga NISA ee la horkeenay golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in hay'adda nabad sugiddu ay isku haysa laba shaqo oo ahayd in la kala qaado, kuwaasi oo kale ah shaqadii sirdoonka oo amniga qaranka ka shaqeyso iyo qeybta amniga gudaha ka shaqeysa ee baaritaanka iyo dembiyada abaabulan ku shaqa leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana hadalkiisa sida tan u dhigay: Waxaa muhiim ah in hay'addan aysan tallaabo qaadi karin iyadoo garsoorka haysan. Arrintaasi muhiim weeye. Hadda dad ayaa la soo qabtaa, waa la xiraa oo la iska hayaa. Waxaa celin karaa waa sharcigan. Innaga ayaa nagala rabaa, buu yidhi, inaan sharcigan taageerno oo aan meel marino. Isku soo wada duuduubo, hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ku saleysan in dadka loo turo, sidoo kalena golaha shacabka la horkeeno dhinacyada amniga, si gaar ahaaneedna hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale mas'uuliyiinteeda amniga, ugu horeeyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, si wax looga weydiiyo arrimaha la xiriirto in waddooyinka Muqdisho si markaasi aanan loo aabayeelin loo xiro, sidoo kalena amniga magaalada uu qalqal badan ka jiro. Waxaa hadalkaasi u riyaaqay oo soo dhaweeyay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibtay, sidoo kalena aad baa loo soo dhaweeyey in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu markaasi u hadlo shacabka ku nool magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho oo la daalaa dhacayo arrimo amni oo ay ugu horeysay in wadooyinkii laga xirayo haddii la dareemo waxyaabo badan oo amni la xiriiro. Keliya isaga kuma uusan koobnayn oo dad badan ayaa markaasi oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintan. Hase yeeshee wuxuu ahaa xildhibaankii inta badan ugu hadal adkaa markaan ka hadlayno qodobka ah in waddooyinka Muqdisho la xiro, sidoo kalena aanan waxba la iska weydiin, inkastoo mararka qaar ay si aanan markaasi toos ahayn uga hadlaan mas'uuliyiinta Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, in golaha la hor keeno agaasimaha NISA iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka waxay ahayd arrin horey ay u codsadeen xildhibaanada, hase yeeshee maynan dhaqangelin kadib markii la sheegay in arrintaasi lagu kala aragti duwanaaday oo ay ku kala aragti duwanaadeen ee golaha dadka u qaabilsan arrimaha amniga. Halkaasi ayaana looga tegay oo inta badan hadal haynteedii waa ay yaraatay.